Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buugga The Little Book That Beats the Market. Buuggan waxaa qoray Joel Greenblatt oo ah maalgashade caan ah iyo alifaha Magic Formula ama xeerka cajiibka ah ee maalgashiga. Qoraha buuggan isagoo ka hadlaya khatarta maalgashiga wuxuu dhahay: inaad iibsato saami aadan garanayn waxay la mid tahay inaad dhex socoto warshad lagu sameeyo baaruudda qaraxa ama waxyaabaha qaraxa laga sameeyo, adigoo gacanta ku wata ama gacanta ku sita taraq ama janti gubanaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado, laakiin waa nacasnimo. Micnaha, haddii aad suuqa saamiyada gasho adigoon aqoon u lahayn shirkadda aad saamiga ka iibsanayso, waa khatar aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inaad nasiib yeelato oo aad faa'iido ka hesho mararka qaar, laakiin taas micneheedu ma ahan inaad saxan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu nasiibka ku saacido, laakiin weli waxaad dhexda uga jirtaa khatar aad hantidaada ku weyn karto. Marka haddii aad rabto inaad maalgashato ama inaad maalgashi samaysato, baro marka hore shirkadaha saamiyada bixiya. Hana ku degdegin adigoon aqoon u lahayn saamigaad rabto inaad maalgashato. Qoraga buuggan buuggiisa wuxuu ku sharaxay hab sahlan oo dadkoo dhan ku fahmi karaan sida loo maalgashado suuqa saamiyada, stock market, iyadoo la isticmaalayo Magic Formula ama xeerka cajiibka ah oo uu qoraagu qoray. Insha Allahu tacaala xeerarkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta dambe ee mawduuceena. Buuggan waxaa markii ugu horreysay la daabacay sanadkii 2005-tii. Markaas ciwaankiisa wuxuu ahaa The Little Book That Beats the Market. Kadib waxaa la cusboonaysiiyey oo la daabacay mar labaad sanadkii 2010-kii. Ciwaankiisana waxaa laga dhigay The Little Book That Still Beats the Market. Labadan cinwaan farqiga u dhexeeya waa xarafka still ama kelimada still. Insha Allahu tacaala buuggan waxaan ku samayn doonaa summary ama waa soo koobi doonaa. Waxaana ka hadlaynaa qaybaha ugu muhiimsan ee buuggan. Qoraaga buuggan wuxuu ku sheegay in dadka intooda badan aysan fahansanayn sida suuqa saamiyada uu u shaqeeyo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu si sahlan u fahansiiyo qof weliboo raba inuu mustaqbalka dhow maalgashado suuqa saamiyada si uu maalgashigiisa ugu faa'iido. Markaan fiiriyey muhiimadda ama nuxurka buuggan, waxaan arkay inuu ka hadlayo saddex qodob oo aad muhiim u ah. Qofkii saddexdan qodob si wanaagsan u fahma, si fiicanna u dhaqangeliya, insha Allahu tacaala wuxuu mustaqbalka samayn doonaa maalgashi heer sare ah oo wax badan ka faa'iido. Haddaba saddexdan qodob maxay yihiin? Waxaan si toosa u bilaabi doonaa saddexdan qodob waxay yihiin anigoo aan gelayn tafaasiil dheer. Qodobka koowaad, aqoonso shirkadaha wanaagsan. Micnaha waxaad soo ogaataa ama aad soo baartaa shirkad wanaagsan oo aad maalgashato. Dabcan waxaad isweydiinaysaa su'aalah: waa maxay shirkadda wanaagsan? Sideen ku garan karaa ama aan ku aqoonsan karaa shirkadda wanaagsan? Su'aalahan oo dhan jawaabahooda ayagoo si fiican u sharaxan waxaad ka helaysaa buuggan, balse aniga waxaan ku siin doonaa jawaab yaroo kooban oo aan kusoo khulaaseeyey ama aan kasoo koobay buuggan. Haddaan isla fiirino su-aasha koowaad ee ahayd waa maxay shirkadda wanaagsan? Shirkadda wanaagsan waa shirkad leh aasaas dhaqaale oo adag, maamul wanaagsan iyo awood ay kula tartami karto suuqa si joogto ah. Muhiim ma ahan shirkadda inay faa'iido degdeg ah samayso, balse waa inay leedahay awood ay kugu sii jiri karto suuqa oo ay kusii kobcin karto maalgelinta dadka saamiyada ku leh. Intaas waxaan ugu baxaynaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, sideen ku garan karaa ama aan ku aqoonsan karaa shirkadda wanaagsan? Dabcan shirkadda wanaagsan waxaad ku aqoonsan kartaa qodobadan soo socda. Kow, faa'iido joogto ah. Waxay soo saartaa faa'iido joogto ah sannad walba, xitaa marka xaaladda suuqa ay adag tahay. Faa'iidadaas waxay noqon kartaa mid yar ama mid badan, laakiin muhiimadda waxay tahay in faa'iidadeeda ay mar walba joogto tahay. Labo, lacagtaad maalgashatay inay si wanaagsan kuugu shaqayso. Micnaha ay shirkaddu ay si fiican u isticmaasho lacagta lagu maalgashtay, ayna ka soo saarto faa'iido ka badan shirkadaha kale. Tusaale, markaad maalgashato $1, waxay faa'iido ahaan kugu keenaysaa 0.3, halka shirkadaha kale markaad $1 maalgashato ay faa'iido ahaan kugu keenaan 0.1. Midani waa tilmaam muhiim ah oo lagu qiimeeyo awoodda shirkadda. Saddex, tartan faa'iido leh. Waxay leedahay awood gaar ah oo ay kaga sarreyso shirkadaha kale, sida sumcad wanaagsan, tiknolojiyad gaar ah, xiriir macaamiil oo adag, shati ama rusqad oo aan cid kale haysan, iyo waxyaabaha la midka ah. Afar, maamul wanaagsan. Maamulkeedu waa mid wanaagsan oo daacad ah, kuna shaqeeya qorshe cad, mar walbana shirkadda kobciya. Shan, deen yar. Ma lagu yeesho deen badan oo culays dhaqaale u keeni karaa. Lacagta ay shaqeyso ayay shirkadda kusii xoojisaa, dhaqaaleedan kor ugu qaadaa.
Tani waxay u oggolaanaysaa inay si madax bannaan u maalgashato mashaariicdeeda cusub, u bixiso qarashaadka lagu leeyahay, isla markaana u hesho kalsoonida maalgashayaasha. Halkan waxaan ugu bixaynaa qodobka koowaad. Markaana isla eegno qodobka labaad, sida lagu ogaado saamiyada jaban ee suuqa yaala. Maalgashiga suuqa saamiyada wuxuu la mid yahay sida inaad ka dukaamaysanayso suuq weyn oo kale. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, waa inaad barato sida loo garto alaabta qiimeedu jaban yahay balse tayo fiican leh. Sidoo kale, saamiyada qiimahoodu jaban yahay balse mustaqbalka fiican leh ma ahan kuwaan qiimo lahayn, balse waa kuwa suuqa aan weli si sax ah u qiimayn. Saamiyada noocaas ah waxay u baahan yihiin wakhti iyo sabar, waxaana mustaqbalka laga heli doonaa faa'iido badan oo waali ah. Maalgashiga ugu guusha badan wuxuu ku jiraa in la garto shirkadda wanaagsan marka uu qiimeedu jaban yahay, kadibna la maalgashado, loona yeesho sabar iyo dulqaad si faa'iido weyn loogu helo mustaqbalka. Iibsashada saamiyada jaban waxay ku horseedaysaa faa'iido badan marka qiimaha shirkadda uu ku soo laabto heerkiisa saxda ah. Laakiin waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaano wanaagsan oo lagu hubinayo in shirkadda ay leedahay maamul wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo. Qodobka saddexaad, magic formula, xeerka sixirka ah ama xeerka cajiibka ah. Muhiimadda buuggan waa xeerkan. Qofka si fiican u fahmo xeerkan wuxuu samaysan karaa maalgashi heer sare ah. Qoraga buuggan buuggiisa wuxuu kusoo bandhigay magic formula oo ah nidaam fudud oo qof walba isticmaali karo si uu faa'iido wanaagsan ugu sameeyo suuqa saamiyada. Xeerkan ma ahan sixirka dhabta ah, balse waa xeer cilmi ku dhisan oo shaqaynaya haddii si joogtaa loo adeegsado. Qoraga buuggan wuxuu sameeyey xeer fudud oo ka kooban laba tallaabo, kaasoo haddii aad raacdo aad ku fahmi karto ama aad ku kala saari karto shirkadaha wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn. Runtii xeerkan wuxuu ku tilmaamayaa shirkadda wanaagsan ee aad maalgashan karto iyo shirkadaan wanaagsaneen ee la rabo inaad ka fogaato. Marka si aad ugala fahanto labadan shirkad, waxaad raacdaa tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad, qiimey return on capitalka shirkadda. Maxay tahay return on capital? Waa cabir muujinaya inta faa'iido ee shirkadda ay ka hesho lacagtay ku maalgeliso ganacsigeeda. Si aad ku ogaato lacagta shirkadda ka faa'iido ganacsigeeda, waxaad raacdaa formuladan fudud. Tusaale, shirkadda haddii ay maalgeliso $100,000, kadibna ay faa'iido ahaan u hesho $30,000, return on capitalka waa 30%. Micnaha waxay soo celisay 30% oo faa'iido ah. Sidaa darteed, shirkadda leh ROIC sare waxay ka dhigan tahay in lacagta yar ay maalgeliso inay ka heli doonto faa'iido badan, taasoo muujinaysa in shirkadda ay leedahay maamul wanaagsan iyo ganacsi xoog leh. Tallaabada labaad, qiimey faa'iidada shirkadda ay soo saarto marka loo eego qiimaha suuqa. Micnaha waxaad cabirtaa faa'iidada shirkadda aad rabto inaad maalgashato ay soo saarto, waxaadna la barbar dhigtaa faa'iidooyinka ay soo saaraan shirkadaha kale ee suuqa ku jira. Halkaasna waxaad ka fiirisaa cidda saraysa faa'iida ahaan. Tusaale, haddii shirkad ay maalgeliso lacag dhan $300,000, kadibna ay faa'iido ahaan u soo saarto $30,000, faa'iidada ay soo saarta waxay noqon kartaa 10%. Wax soo saarka dakhliga saamiga waa cabir muujinaya inta lacag ee shirkaddu kasbato marka loo eego qiimaha saamiga ee suuqa. Waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado faa'iidada aad ka helayso halkii dollar oo aad saami ahaan u iibsato. Almuhim, halkan waxaan kuu siinayaa fariin muhiim ah. Shirkadda wanaagsan ee qiimaheedu jaban yahay waa maalgelin fiican, balse waxay u baahan tahay sabar, dulqaad iyo qorshe joogto ah si loo gaaro guul wakhti dheer ah. Dadka intooda badan ma jeclo inay sugaan faa'iidada qaadata muddada dheer. Waxay rabaan faa'iido degdeg ah, laakiin faa'iidada degdega lagu helo waxa badan khatarteeda. Qoraaga buuggan wuxuu kula talinaya inaad qaadato shirkadaha bixiya faa'iidada joogtada ah, xitaa hadday qaadato muddo dheer. Sidoo kale, buuggan wuxuu talaan kuu siinayaa haddii aad haysato lacago fiican inaad hal shirkad aadan gelin ama hal shirkad aadan saami ka gadan. Taa beddelkeeda inaad soo iibsato dhowr shirkadood saamidooda si aad mid haddii aad ugu khasaarto midda kale aad ugu faa'iido. Markaad saami iibsato, saamigaas ha iska iibin ilaa laga gaaro sanad iyo wax ka badan. Marka sanadka kor u dhaafo, macquul inaad gadato markaa saamigaaga. Midda kale, iska ilaali cabsida damaca badan, sababtoo ah suuqa saamiyada aad ayuu khatar badan yahay. Markaad gelayso, waxaa muhiim ah inaad si taxadir leh u gasho si aadan ula kulmin khasaaro badan. Qoraaga buuggan wuxuu ku soo gebgabeeyey buuggiisa in maalgashiga wanaagsan loo baahan yahay sabar iyo qorshe wanaagsan. Sidoo kale, xeerka magic formula inuusan ahayn sixir dhab ah, balse uu yahay nidaam ama xeelad cilmi ku dhisan oo shaqaysa haddii si joogta loo isticmaalo.
Fariinta weyn ee buuggan: ka iibso saami shirkad wanaagsan markuu qiimadu jaban yahay. Sug oo sabar yeelo. Faa'iidada aad rabto waxay ku imaan doontaa marka wakhtigeeda la gaaro, insha Allahu tacaala. Buuggeena maanta halkan ayaan kusoo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan fikir ahaan kusoo jeedin lahaa inaad buuggan aad akhrisato. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Intii buug kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.